Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay warbixin ku saabsan ka talabixinta aqalka sare ee kaalinta arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warkaa noo faahfaahinaya, Muqdishona nooga soo diray waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigooda. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Sanatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Kulankii maanta ayaa looga hadlayey akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga. Ajandaha labaad, sii wadista ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo uu marti ku ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Saadaad Caliyow, maadaama sharciga hindisharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga ay u gudbisay aqalka hoose, maantana aqalka sare ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay horkeentay. Ugu horeyn waxaa hindisharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga ugu warbixiyey sanatarada golaha aqalka sare wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya.
Dalka Soomaaliyeed muddo dheer waxa uu wajahayay caqabado dhanka maamulka iyo xog ururinta ah. Ma jiro nidaam midaysan oo qaran oo lagu diiwaangeliyo dhalashada, guurka, furiinka, dhimashada iyo dhacdooyinka kale ee madaniga ah. Tani waxay dhalisay in muwaadiniin badan ay waayaan caddeyn sharci dhalashadooda, xuquuqdooda qoys iyo helitaankooda adeegyada dowladda. Hindise sharciyeedkan waxa uu dhisayaa nidaam qaran oo midaysan oo dad-dhigista iyo tirakoobka, kaas oo lambar 1 dammaanad qaadaya in dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada si sharci ah loo diiwaangeliyo. Lambar 2, samaynta keyd xogeed qaran oo casri ah oo lagu keydiyo dhammaan xogaha madaniga ah. Lambar 3, fududeynaya in muwaadiniinta helaan shahaadooyin rasmi ah oo sharci ah. Lambar 4, xoojinaya kaalinta dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada ee fulinta adeegyada dedejinta nidaamyada casriga ah oo dijitaalka ah, si xogtu u ahaato mid la isku halayn karo oo lagu kalsoonaan karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxa uu sidoo kale dhisayaa guddi qaran ee hagidda dad-dhigista, isagoo ku midaysan wasaarado badan iyo hay'ado muhiim ah si loo hubiyo isku duwid iyo isla xisaabtan. Waxa uu dammaanad qaadayaa ilaalinta xogta muwaadiniinta iyo ka hortagga isticmaalka khaldan ee xogaha shakhsiyeysan.
Intaa kadib ayaa la gudagalay ka doodista warbixin ku saabsan ka tala bixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sanatarada ayaana aragtiyo kala duwan ka dhiibtay ajandahaas.
Guddiyada la magacaabayo golaha wasiirkaa keena, wasiirada loo keenaa, dabadeedna baarlamaanka ansixiya. Baarlamaan anugu waxaan u aqaan, dadka dhan u yaqaan ogtiin inuu jiro marka laysku daro aqalka sare iyo golaha shacabka aa baarlamaan loo yaqaan. Waxyaalihii sharciga ahaa oo noocaas ahaa iyo wax badan oo lamid ah baaba hadda laab sii gelaya, maadaama beryahan aan hadhadalnay oo aan idhi kaalintii aqalka sare baan rabnaa inaan wax ka nidhaa. Sideedana horta waxaa loo baahan yahay aqalkan suu shuyuukhul majlis u yahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka turjumo, wax keeno wax Soomaaliya dowlad dhiskeeda dan u ah inaan cuni karno waa lagama maarmaan. Anigu waa tii halkudhig aan ka dhigay, war aqal sare waa nala ku sheegaahe, aqalka hoose kan ka sii hooseeya ma qaadana halkudhigayay, mase mushaarka aan iska fiirsanaa.
Waayahan dambe waxaa la keena waxa la yidhaha qof iyo cod oo dadka lagu dhibaan aniga ka mid ahay, oo la leeyahay meeshaad doorasho dadban weligaa ku joogtay. Doorashadii qof iyo codka aheedna 6 biloodii baraa ka dhiman. Heshiiskii dalka oo dadkii doorashooyinka geli lahayna waad u jeedaa. Maandhow igama dhega yaride, ceelka ha iigu ridin uur. Waxaan dhihi lahaa inaan ka shaqayno wakhtiga noo haray oo aan wakhti gelinno, doodaas furno Sida dalka la isugu keeni lahaa. Laba qaybtiina qusaysayuu la'yahay. Dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexena waa kala tageen qaybahood, qaybuna xisbiyay galeen. Hadda shan dowlad goboleedaa dhisan, soo ma? Oo shan madaxweyne leh. Midaa lagu soo daraamay Saynabaa ila diriri tagtay intaanan guddoomiyo adiga ku xasuusan.
War waa lix wey, lix wey.
Saynabaa abiiga soo horjeeda. Markaasaa sirabi dhalada kugu soo tuurtaa horteeda yaa. Hadda lixaa laga soo dhigay. Dowlad goboleedyadii oo lixa ama haddana waa iska soo badan karaan oo meelo kalea shaqa ka socotaa iyo xilliga dhiman iyo doorashooyinka dalka laga rabo iyo mucaaradka oo iyaguna taagan oo qaylinaya, waxaana laga rabaa inaan kuwa halkaa ka shaqaynaana laga rabaa xilliga soo socda oo aan nidhaahdo haddaan wax garanno Soomaalidana aan u sheegno, dowladdana aan u sheegno, dowlad goboleedana aan u sheegno, mucaaradka aan u sheegno, nidhaahdo ilmadeerayaalow haddaadan wax nagu soo kordhayna intaan haysanay ha naga dhuminin.
Awoodda sida loo qaybsanayo waa qodobo siyaasiya, waxaana ku wada qoran, waxaa ka heshiinaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Siciidan hadduu meeshii yimid iyo qodobada aan ka wada hadalna waa la diiday. Hadda wax kalan uma furin, dadkaygii baan ku noqonaya. Anigu ma qabo halkaas inuu eed ku lahaa, bal dadkiisii buu difaacay wax sharcigu ah. Dadki waa sax weeye, adiga inuu kula xaajoodana sax bay ahayd. Waxaan qabaa taasna waa saas oo hab dastuuriya. Dastuurka baarlamaanku qodobada siyaasigaa ayagu go'aan kama gaari karaan, laakiin qodobada kale oo loo idmaday si waafaqsan asaga laftigiisa in loo maro. Hadda markaad dastuurka bedelaysaan anigu idinlama joogin, laakiin inaad ku beddeshaan bay ahayd oo habraac ah qodobadii siyaasigaa iyadoon laga heshiinin, habraacii dastuurka ku qoran hadda halkan ku qoran iyadoon la raacin baa meel kale inta aangala laga soo galay baa horey looga socday.
Maadaama aynaan ahayn odayo gar loo dhiibtay oo Calina garle, hebelna garle aynaan ahayn oo golo sharci dejinna, waxaan qabaa inaynu si sharci ah u abaaro. Waxaan qabaa in aynu qaraar aynu saxiixno soo saarno inta arrimahaas laga ficil laga samaynayo, guddigaasna aynu ku hakinno, wada shaqaynta golaha shacabkana ku hakino. Aniga saasaan qabaa oo aynu arrin sharciga kaga jawaabno. Waan ogeyn qoraalka la diro guddoonku diray, waa ku mahadsan yihiin, laakiin inagoon wax jawaaba helin baynu haddana aadnay oo guddi kale oo iyaguna qoorta ka goosada ah aynu wax ka soo ansixinay. Marka inaga laftirkeenna ayaa moodaa waa run inaynu aada u xiisaynayno maaragtay arrimahaas.
In nin waliba kitaabka uu maray uu ka run sheego oo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed aynu wada matelno, ayna danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintoodaba ayna ka shaqayno. Maanta markay aad meel walba aad fiirisid, wax allaale wax maanta aynu maxay ahayd shaqo oo Soomaalida aynu u qabanno ma jirto. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa golaha aqalka sare haddii aynu nahay, dastuurka qolada guddiga inugu jirta hal maalin intay inoo imaadeen inamay dhihin awoodihii aqalka sare waxaasaa la idinka tiray iyo waxaasaa la idinku daray dastuurkii ay qoraayeen. Dastuurkan bal koonfur iyo waqooyi iyo bariba u dhexeeya iyo hawd, waxaan idinka rabnaa horta inaad maxay hayday aqalkan sare awoodihiisa aad ku miisaamisaan. Dhib ma lahana doorasho haddii la aado, Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday oo dee ninkii ka dambeeyuun baynu arki doonaa insha Allah. Doorashaduna waxay dib ugu noqon doontaa doorashadii dadbanin inaan laga maarmaynin, waad ogtihiin xaaladdu sida u socotana waynu arkaynaa, laakiin waxaan codsanayaa in aqalka sare awoodihiisa uu maanta sii qorto.
Waxaa ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde oo kulanka shir guddoominayey.
Golaha shacabku wuxuu jebiyey saddex qodob oo dastuuri jebiyey. Wuxuu jebiyey qodobka 41aad, 55aad iyo 112aad waa dastuuriya. Madaxweynahana saan ugu diray saasee maadaama isagu yahay ilaaliyaha dastuurka. Marka aan ka war sugna haddii la idhaaho inaan iyaga weli dhaafin baan filaya, mana dhaafin saan warka ku hayo. Weli waxay taalla golaha shacabka, madaxweyne weli uma gudbin. Marka raalli ahaada, dood weyno ya waa gaadhame. Okay, dood weyno soconaysaa. Haye Cabdiraxmaan, haye Senator Cabdiraxmaan, dood waa soconaysaa, waynoo shirkin wayno xunaya waynaa Arbacada haddii la idhaaho.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa xilkii waxa uu ka qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weheliye. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu magacaabay ama gobolkaasi uu magacaabay gudoomiye cusub, wuxuuna gudoomiyaha cusub uu kula dardaarmaya inuu sii laba jibaaro arrimaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Wareegta madaxweyne oo Isniin taariikhdu ay tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Ujeeddada wareegtada: xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiye gobol. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee mudanaha kor ku xusan, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: 1, waxaa mudane Muuse Salaad Wehliye laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. 2, waxaa mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaana Maxamed Carab loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa saxiixay, waxaana iminka lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda. Mahadsanideen.
Odayaasha waxgaradka beesha Wacbuudhan oo ka mida beelaha Abgaal ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku sheegeen inay u tartamayaan ama ay doonayaan doorkan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waryaheena Axmed Cabdikariin ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha Wacbuudhan Abgaal oo Muqdisho ku yeeshay kulan ayaa sheegay inay doonayaan oo ay u sharaxan yihiin qabashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Kulankan ay beeshu ku muujinaysay rabitaankeeda ku aadan hoggaanka maamul goboleedka Hirshabeelle waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween. Waxayna beeshu kulankaasi ku sheegtay inay ku taageerayaan hadal ka soo yeeray xildhibaan Cusmaan Xaadoole, kaasi oo sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Hirshabeelle. Waxayna sheegeen inay jiraan siyaasiyiin kale oo beesha ka tirsan kuwaasi oo diyaar u ah ama doonaya qabashada xilka madaxweynaha Hirshabeelle ayna ku taageersan yihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul.
Waxaan rabaa maalin dhexdaasoo 2 beri 3 beri maa laga joogahaa gogol dhacday. Waxaa ka yeerta Wacbuudhan Abgaal xabad ma rabyo, sanadkan hebelow dhisaa. Horta Allah ka cafiyaan leenaha ninkii saas yidhay. Ilaahu adaa ka cafi kartee ka cafi. Niman badya buur deganyo webiya bad xabad ma rabaan, walax kooba waaye, walaxaan arki jirnana maaha, walaxaan rabnaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyaan rabnaa, halka isteedkaan rabnaa, halka gobolka Banaadiraan rabnaa. Meel inaan ka maqnaano ma rabno. Weli saqa mii la dheelaayo qod inaan uga jirnaan rabnaa, mii kutub la akhraayo qod inaan uga jirnaan rabnaa. Ilaahayna ma reebin, manoo wax nala rabina tagoogow nagu celi lahay nagamaba keeneen. Walaxaan rabnaa, waxaan rabnaa oo kaloon soo dhowayhaynaa ninkii shala maantaan yiray madaxweynaha Hirshabeellaan rabaa, ninkii yiray usugaaba warkii dharyo bura ka dhigo inuu wax rabo sheegay, waana Wacbuudhan Abgaal, waaniisi soo daba haayaan. Gadaasheeda gabar hadday cunug ku curata gadaasheeda sagaal ula gaabanaa laga yidhaa. Khamiista halaa is-sharaxo waayo, waana isdaba joogaan. Isbeddel doonka Hirshabeellena waa soo dhowayhaynaa oo inta wax kule ee is-sharaxday amba hadda niyada ku hayso waa soo dhowayhaynaa, soo dhowaadhaan leenahay.
Odayaasha, waxgarad, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo haween ka qayb galay kulankaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Wacbuudhan Abgaal wuxuu yahay wixii la rabo oo hoggaanahow rabiyaa. Gobolka Banaadir hoggaankiisow rabiyaa, Hirshabeelle hoggaankeedow rabiyaa, Koonfur Galbeed wuxuu ku leeyahay oo u qalma ou rabiyaa. Wacbuudhan Abgaal maray suuley Iyo Mudul Baraawo inta ka dhex lahu degaa ha la ogaado, yaraysi ma galin.
Inaad idinku u horraysiin oodan gool idinka horaba farta ku fiiqinina ood idinku bilowdiinay aheeday. Marka intaad hadda ka qabateen aan idinku taageeraynaa, waa mahadsantihiin.
Wacbuudha Abgaalna waa niman maroodi geed saari kara. Kursiga Wacbuudha Abgaal in la jirsho ma isku raacsannahay? Inaan goglihiisa badinno amar waan ku qaadan karnaa. Kursiga annagaa leh, cid noo diidi karta male.
Ujeeddada waxaan sheegaynaa Wacbuudhan Abgaal in dhowr musharax ku jirto, mar hal walbana waa soo dhoweeyeynaa, goglahoorana waa la dhigi doonaa. Marka goglaha waaweyn oo Wacbuudhan isugu imaahayo ku tashaayo aana lagu sheegi doonaa musharaxiinta.
Haddana waxaan uga mahad celiyaa ninka noo dhiga gogashaan, Nabadoon Abaabul, oo isugu kaayan wacay oo noo bilaabay. Waa mahadsan yaan leeyahay nabadoonku. Inta dabana siyaasiyiinta iyo waxaan ka rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo hadda gobolka joogaan ka rabnaa inuu isaguna sii daadihiyo meeshow fareejada noogu bixiyaanna aadi doonaa. Wacbuudhan wax ma rabana, qof aan ka yeelayna ma jirto.
Horta warkii yeeray oo laydinkaga been sheegay Wacbuudhanoo waydinka raalligelihaa. Waxay tiraa Soomaalidu mantaga walaalkii yaa u luqluqa, dadka halka maqan ununkaale, caaqilka ununkaale, kan gafku ka dhacayo ununkaale, kullina dadka in laysku celshaa la rabaa. Waxaan si naxariis badan oo diinta islaamka ku cardafan tahay idinkaga tixgelihaa warkii soo yeeray oo Wacbuudhan Abgaal looga been sheegay oo nimankii walaalaheeyahay ka yimid oo aniga leexijihayay, waa idinka raalligelihayaa idinku rag iyo dumar.
Ee Hirshabeelle 20-ka maalmood ee wax ka yar ay u hareen musharaxee Wacbuudhan oo codkiisa siiya ninka yidhi inuuna ajaraan caddaynayaa. Annaga musharaxiinaan leenahay.
Wacbuudha Abgaal xaquuqdiisa in loo cuno waa diidiyey, waa soo jeediyaa mas-uuliyadda gabarta iyo goofka oo Hirshabeelle kalkaan asaa iskale.
Ogaana iska dhacsha dadka, in dadka adoo wax raba dadka wax laga sheegana ma fiicna, waxba ka sheegi mayno. Ninka laga sheegtayna nin raga waaye, nin raga waaye. Marka gacanta hadday murkucato gacanta kalea lagu toosiyaa, laakiin carabka hadduu kaa murkucdo dhibja waaye.
Xildhibaan Xaadoole horey wuxuu u sheegoon u dhagaystaa isagoo dhahayo hadda ka hor, war kursigan waa ogweeryaha mana joogaayi. Maalintaasaan qaatay aniga Xaadoole inaan taageero, maalintaasaan taageero aniga.
Waxaa la rabaa ninkaasu oo warkaan cabiriga dhagaysto amba maqlacaawo, waxaa laga rabaa inuu raalligelin baxsho oo Ilaahay media soo istaago. Warka ina dhuuso geelow ahaay inta alle ahayn usho waa ka dhacdaa, bini aadama ah waa gafay, aan ka sugayna horta.
Xildhibaan Xaadoole waa mahadsan yahay. Xildhibaanka dadka musharaxa oo number one u noqday. Waxaa kaloo ku jiro nin la yidhaaha guddoomiye Axmed Faal, isuna dadka sharaxan uu ka mid yahay, isuna madaxweyne uu sharaxan yahay. Marka madaxweyneyaasha Wacbuudha Abgaalnama kii ugu faradheeraay oo dhibaatada Wacbuudha Abgaal ugu badnaay gobolka ayaaba aba wax laga weydiinba.
Hadduu Allo kuu roon yahaa, waad rabi kartaan inaad rabitaankiina aada muujisaanna wax dhibo mal, laakiin idinkoo qabiilkan rabtaan inaad magaciisu ka horkacsataan aad tidhaahdaan han male Wacbuudhan Abgaal oo wax ma rabo, waa diidnay.
War amba gabdhahayn aan is abaabulno, amba idis muujisiin soo niman muuqdo oo wax noo tari kara naqda. Ilmaha iyo naagaha idinka yeeli maayaan inaad tiraahiin anaka waxma waxaan hayna waa dhiibaynaa. Dadka yaa loo haya, yaase loo dhalo waaya.
Ugu dambeynna xildhibaan hore ee Hirshabeelle Ibraahim Sakariya Muumin ayaa soo xiray kulankaasi.
Waxaan rajeynayaa walaalaheena kale oo dhinaca kale naga aadan inay nagu soo biiri doonaan si aan isku xoogsano. Stateka qof marti oo aan ma jirto. Dadkaasi fariin adeerada iyo nabadoonada iyo dhammaan waxgaradka dhalinyarada ayaa dirtay. Anoo daba kacaya fariintii oo u diray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Tarsan Cali Guudlaawe, waxa uu u sheegay in uu nasteexeynayo fursaddaas ka faa'iidaysta. Cali Guudlaawe waqtigiisu waa idlaaday, dadkii meesha lahayaa soo socdo waa inuu isaga huleelaa.
Annaga waa soo jeednaa, baraarug ayaan u joognaa. Kursiga waa kursiga Cabuudhan, musharaxiintana ilaa iyo qurbiya ka soo socdaan. Xildhibaankii ugu horreeyey, musharaxii ugu horreeyey Ismaaciil Xaadoole ayaa dadkan soo wada kiciyey ayagoo wada xanaaqsan. Waan raalliyaana ka nahay xildhibaankeenna, geesigeenna. Insha Allahu tacaala kulankan midka ku xigo waxaan rajeynaya inuu intaa ka ballaari doono. Aad ayaa umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cali ayaa sheegay inaanan marnabo sina loo aqbali doonin in maxkamadda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay sii dayso rag ku eedeysnaa markaasi dilka hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda ka oo dhowaan ka dhacaya bartamaha Soomaaliya ee gobolka Galgaduud. Wuxuuna maxkamadda iyo maamulka Galmudugba ugu baaqay in sidii cadaaladda lagu raadin lahaa hooyadaas iyo caruurteeda laga shaqeeyo.
La dilo, la qalo, birimageedda ah la sameeyo, la yidhaahda maxay ahayd oo aaray ahayd, sax ma ah. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag cadaalad waaye sida cooshay kala yaacaan. Waxaan rajaynayaa cadaaladdaas inay imaan doonto. Wixii shalay dhacay cadaalad maahan. Weligeeda la isdili jiray, qabiiladu isdili jireen, dadkan walaalaha ah wax kala gaarsiin, laakiin in dumar la dilo, la qalo, birimageedda ah la sameeyo, la yidhaahda maxay ahayd oo aaray ahayd, sax ma ah. Waxaan leeyahay marka arrintaas
Xukunkii maxkamadda miyaa ka soo horjeedaa adiga, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in nimankan xukunkoodii sida maxkamaddu ay u dhigtay ay tahay? Ma waxaad rabtay in la toogto mise waxaad rabtay in si kale ay wax u dhacaan?
totally waa ka soo horjeedaa. Cadaaladdu waxay ahayd nimankaas dumarka gowracay, dilay, sida wuxuushnimada ah ugu sameeyey inay cadaaladda maraan si aysan u dhicin berina aan loogu dhiirin.
Waa garta, caddaymo ku filan waa keeni waa dambi oogayaashii. Haddii caddaymo ku filan ehelkii keensan waayeen, maxkamadda xukunkeeda garay u leedahay.
Waxaan kaa rabaa sideedaba moogtahay saddexda ninoo meesha la keenay, saddex ninoo aqoon lagu keeno waayo. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay mahadcelin aan u mahadcelin dadka deegaanka, qabaa'ilada iyo odayaasha oo ka shaqeeyey dadkii wax dilay oo Galmudug yaan u mahadceliyey dadkii wax dilay soo qabtay. Macnaha caddeynaa loo waayey, adi maxaa lagu soo qaban waayey marka haddii qof cidlaa leeska soo qabtay?
5 sana hadda lagu xukumay xukunkaas ma?
Haddii 5 sano lagu xukumo, 10 sano lagu xukumaba, xukunkaas annaga kuma qanacsanin. Sideennaba waaba kuu sheegaaba, rag dilay dumar, toogtay, gowracay, waxaan kugu celcelinaa fiiri, waa fal wuxuushnimo ah. Waa qofka ka dhiidhiyana asiga laftirkiisa oo maaragtay ku taageerana waa waxaas inuu sameeyey la mid tahay.
Waxaa leeyahay dadka ehelkooda keenan cadeemo ku filan maxkamadda waa la keeni waayaa leeyahay. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Caddeemaha sideesaba horta qofkii asoo jarjaranuu yaalaaba ilaa maanta la soo saari karaa, 2 maalin ma qaadan. Maxaa xukunka loo dedejiyey horta sidiisaba? Dadka waa la soo qabtay, waa la keenay, waxaa la rabay in wixii la wareysto, caddeemihii la raadiyo, waqti ku filan la siiyo. 3 maalin ka bacdi la qabtay, la xukumaa la dhahay. Cadaalad maahan. Waxaana rajaynayaa maxkamadda iyo maamulka inay ku laaban doonaan waana.
Isku soo baxyo lagu taageeraya Fahma Axmed Nuur oo ka mid noqotay sagaalka xubnood ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona dowladaha Bariga Afrika ama baarlamaanka Bariga Afrika ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Isku soo baxan oo lagu taageerayay xildhibaan Fahme Axmed Nuur oo toddobaadkii hore loo doortay inay ka mid noqoto sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku matelaya baarlamaanka dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa Muqdisho ku qabtay beelaha Banaadiriga. Odayaasha, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga ayaa ka qayb galay isku soo baxan, waxaana lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, iyadoo sidoo kale ay shacabku socod ku mareen qaybo ka mid ah degmada Xamarweyne. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii ka qayb gashay isku soo baxan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in Fahme ay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka dalladda bulshada Bariga Afrika.
Barbaarta gaashaaman ee beelaha Banaadiriga, dadweynaha beelaha Banaadiriga maanta waxay u soo baxeen oo halkaa u yimaadeen inay fantasiya u dhigaan, ay u dabaaldegaan walaashooda khaaliga ah ee ku guulaysatay xildhibaannimadii Bariga Afrika, baarlamaanka Bariga Afrika, kaasoo tartan xoog leh u soo gashay oo ku guulaysatay cod aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn, codkaasoo oo gaarayo 171 cod. Qofkiina tartamaayo wuxuu helay 45 cod, ayadaa ku guulaysatay 171 cod. Farxaddaas aawgeedii ayaa u soo baxnay, aan u samaynay fantasiyahan maanta aan qabanayno.
Banaanbaxaan la isugu soo banaanbaxay maanta farxad iyo reerayn iyo taageero aan ku fidinayno walaasheenna oo ku guulaysatay inay ka mid noqoto xildhibaanaha Soomaaliya u mathalayo Bariga Afrika. Insha Allah waxaan leenahay guul iyo horumar. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay ku garab galo, inuu Ilaahay guul ka siiyo. Waa qof mudan mataqaana oo yani ayadana oo muddo badan kusoo dhex jirtay siyaasadda, kusoo dhex jirtay oo soo halgintay.
Guusha ay gaartay walaasheen Doctoreysa Fahmi Axmed Nuur oo ku guulaysatay inay xubin ka noqoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Doctoreysa Fahmo lagama sheekey karo, waa la wada yaqaanaa, waa hoggaankii siyaasadda Banaadiriga waaye. Waxay xildhibaan ahayd 22 sano, waxayna ka soo shaqaysay wasaarada badan dowladda. Markaa dhammaan annagoo tabasilayna bahweynta Banaadiriga iyo dhammaan beelaha shanaad, waxaan leenahay walaasheena Fahmo Doctoreysa hambalyo, hambalyo.
Galabtu waa galab weyn, waa galab qaayo iyo qiimo leh, waa galab miisaan leh. Waxaan iskugu nimid u hambalyeynta iyo tahaniyadda xildhibaanadeenna weyn ee taariikhda leh ee aqoonyahanka ah ee ku guulaysatay in xildhibaanka Bariga Afrika loo guulaysto, ku biirto, iyadoo cod caqliibad leh yacnii ku guulaysatay. Marka taniyadaasaa galabta isugu nimid haddaan nahay odayaashii dhaqanka qoomiyadda Banaadir, aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa.
Brofesor Fahmo Axmed Nuur, waxaan jecelnahay Fahmo, waxaa lagaa sugaa adiga iyo dadkii dowladda dooratay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda, iyo waxaa idinku sugaynaa mir dhalkii iyo waxqabadkii iyo dadaalkii aad meesha ku tagteen ayaa idinku sugaynaa. Haddana waxaan jecelnahay oon rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan taageeraynaa qof kasta oo Banaadiri ah oo guul soo hooya oo guul noo keeno, isku miday noo yihiin. Walaashayna Toresa Fahma Axmed Nuur, waxaan leenahay waxaad noo soo hooyisay guul lama ilaabaan ah. Intaan in ka badan waa kaa sugaynaa insha Allahu. Horumar, barwaaqo iyo bashbashaa kuu rajaynaynaa. Horay u soco insha Allah, annagana waa ku taageersannahay haddii aanu nahay beelihii Banaadiriga.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan ka soo qayb galo walaasheena Fahmi Axmed Nuur oo loo doortay baarlamaanka Bariga Afrika. Insha Allahu tacaala waxaan maaragtay intii mas'uul ahba dhammaan waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Walaasheena Fahmana waxaan leeyahay guul, waa guulaysatay, hor u sii soco insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaan leenahay hambaylo, guul guul aan leenahay Fahmo. Maasha Allah, haddana waxaan ii sheegaynaa maasha reer Banaadir oo dhan wax nagama qamale. Feestadaanee Fahmo waaye, ninka fahanaayo fariiso, ninka fahanaayo fariiso, ninka fahanaayo fariiso.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen liiska golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si rasmiya ugu dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Waxaa warkaana noo faahfaahinaya Laasacaanood nooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Xidiga.
Habeennimadii xalay saqbarhkii waxaa la soo saaray liiska cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi uu soo saaray madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Inkastoo lasii faallaynayay liiska cusub ee golaha wasiirada ee soo baxaya, haddana markii liisku soo baxay waxaa muuqata in badi golihii wasiirada kala badh ay ku soo noqonayaan xukuumadda cusub ee golaha wasiirada. Dhanka kale, golaha wasiirada ee cusub ee laga soo doortay ama laga soo xulay gobolka Sanaag ayaa iyana u muuqanaya kuwo kale oo saameyntooda yeelanaya. Waxaa laga dhowr sugayaa ansixinta dhaarinta cusub ee golaha wasiirada, kuwaasi oo lagu wado in bisha soo socotaba La ansixiyo ama la dhaariyo. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascanood ayaa telefishinka Universal Somali TV waxa uu ka warsaday ama uu weydiiyey bal aragtidooda ku aadan iyo weliba inuu noqday liisku sidii rabeen dadka deegaanadani. Waa kuwan bulshada oo iyagu ka aragti dhiibanaya liiska cusub ee golaha wasiirada ee xalay soo baxay.
Xalay toole waxaa lagu dhawaaqay golihii wasiirada maamulka Waqooyi Bari, maamulka curdinka ah. Waxaana aada u bogaadinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, golihiisa wasiirada uu dhistay. Majority ama badankooda waxaa la dhihi karaa waa wasiiro aqoon-yahano ah, xirfad leh, soo shaqeeyey. Aad baan horta u bogaadinaya marka ugu horeysa. Mar labaad waxaan leeyahay iyaga talo aan siinayaa deegaanka iyo dadka inay si nadiifa oo hufnaan ay ugu shaqeeyaan, wixii loo idmadayna ay si wanaagsan u qabtaan. Wasiirada dhammaan anaan kala qaadqaadaynin, hambalyaan idin leeyahay. Waxqabadkiinaan u fadhinaa haddaan nahay ganacsatada magaalada Laascaanood caasimadda ah, waanu soo dhaweynaynaa, aad baan idin bogaadinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaha magacayga Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Xasaan, aad iyo aad baanu horta ugu hambalyaynaynaa wasiirada. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kuwii shaqadooda Ilaahay garansiiyo, ka fogaada musuq maasuq, Ilaahay cadaaladda ku waafajiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyaynaynaa maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, maamulka oo dhan ayaannu halkan uga hambalyaynaynaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa wasiirrada cusub. Waxaannu leenahay waydiin hambalyaynaynaa, waa mahadsantihiin. Xilka laydiin dhiibay Allah idiin fududeeyo. Saddex qodob baan idinku daraynaa. Waxaad ogaataan caddaalad ogaada, isku duubnaanna ogaada, musuq maasuq iska ogaada, dadka mideeya, qabyaaladda ilaaliya. Qofkii leexsan yaan reer hebel la odhan, si toosa ha loo wada qabto.
Xukuumadda annagu waa soo dhoweynaynaa, waana filaynay, waana mahadsan yihiin. Madaxweyne waa mahadsan, ku-xigeenku waa mahadsan yihiin. Waxaanu kula talin lahaa inay dalka wax u qabtaan, xukuumadda cusub soo dhisaan oo dalka horumar gaadhsiiyaan. Intaasaan kula talin lahaa.
Waan soo dhaweynaya liiska. Haa, aad baan usoo dhaweynaynaa, waa liiskaan suganay. Waxaa la yidhahda wasiiraduna waa wasiiro waxaan aaminsanahay in micnaha ay shaqadooda ka soo baxayaan, waana wasiirro ka soo bixi kara shaqadooda sida u muuqato.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascanood.
Gudahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga caalamiga ah Universal oo si toosa ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Warka anigoo Tolmaan ayaa inii soo jeedinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu kaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo ammaano Allah.